Labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Waddani ayaa xalay toole magaalada Hargeysa ku qabtay xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadan ay ku weyneynayeen xuska 18-ka Mey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday labada xisbi oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, shacab aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta labada xisbi oo ka warramay muhiimadda maalintan, waxaanay eedeymo u soo jeediyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waa ogtihiin walaalayaal inta loo galay ee inagaga dhimatay Somaliland. Innagoo dalkeennii haysanna ayaynu ku guuldarraysannay inaynu adduunka ka iibinno oo maanta ha nicina walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka xoraysayna walaalayaal, waynu ka ceshanayna walaalayaal, waan ka difaacayna walaalayaal. Ma ku baryayna, maynu barina walaalayaal. Maanta waa ogtay dadkeenni mujaahidiinta ahayd, Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysan dadkiisii. Idir Cismaan waa kanoo halkan buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleed eh, waanu bedelaynaayo, waxay uray noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuuda noqonaya, annagoo ura noqon mayna.
Somaliland inoo barwaaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala 31 sannadood oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo aynu intaa ku soo jiray dowladnimo, waxaynu Ilaahay ka rajaynaa inu dowladnimada inoo barakeeyo. Dowladnimada midna waa sharciga, midna waa hay'adaha. Sharciga iyo hay'adahaba dhismahoodii wuu socdaa. Sharcigana waynu dhisnay, waxaana muhiima in la ilaaliyo, cid waliba ilaaliso. Hay'adahana waa inoo dhisan yihiin, laakiinse iyaguna waxay u baahan in la ilaaliyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa munaasabad weyn, waa idin salaamaynaa. Waa roob, wax ka wanaagsani ma jiro roobka iyo khayrka.
Ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay munaasabadda maalintan.
Caawa waxa weeye oona meel kastay joogaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaalayaal, dalkan dadkan ummadda reer Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir halgankiisii waynu halgaminay walaalayaal. Walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin, taariikhdiina barataan baa weeye taariikhdiina. Waxay ahayd Somaliland waddamadii Afrikaanka u horreeyey 60-kii ee calanka la siiyey ee guumaysi ka baxeen. Waddanka Nigeria ayaynu bil wada qaadanay walaalayaal. 4 maalmood ka bacdi ayay intu calankeenii la orodnay ayaynu inagoo wax Soomaali doondoonayna ayaynu Soomaaliya ku biirnay. Waxaynu ku biirnaynaa bilaa shuruud baynu ku biirnay, bilaa shuruud. Waxa weeye haddaad dukaan la wada dhiganaya xitaa shuruud la kala qortaa.
Walaalayaal, waxaynu caawa fagaarahan si wada jira ugu dabaaldegaynaa, u weynaynaynaa oo aynu ugu xusaynaa 31 guuradii ka soo wareegatay markii aynu la soo noqonnay madaxa bannaanideenna 18-kii Mey 1991-kii, taasoo lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaa shacbiga Somaliland uu soo golay halgan dheer oo naf iyo maalba loo huray, una baahan inaynaan si dhib yar uga bixin xasuusteenna, cidina aanay gaaru sheegan. Mujaahidiinta inaga shahiidayna aynu u ducayno oo aynu faatixada u marno.
Inaan caawa halkan aan ugu dabaaldegno Maalintii aynu la soo noqonnay dowladnimadeennii oo maanta laga joogo sannadkii 31aad. Marka ugu horraysa waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guurada guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelu joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aalamiin. Ilaahay baa marka hore mahad leh, si nabadgelya maaragtay noogu suurtageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan guddidii aan ka midka ahaa ee afartii habeen, iyadoo wakhtigu nagu yaraa, aad aragtay quruxda sidaa u eeg maaragtay Ilaahay u suurtageliyey. Guddidaydii waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Xaflad qurux badan baa ka dhacday caawa, waad arkaysaa hoolkaa 5000, 7000 meelaha way noqonayaan dadka maaragtay munaasabadda ka soo qayb galay, si nabadgelyaa u dhegaysanayey ee maaragtay u dabaaldegayey xuska 31 guunadii ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadeenna.
Somaliland guul baan lahay. Marka hore munaasabaddan 18-ka Mey waa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay. Xisbiyada mucaaradka isbahaysiga ee UCID iyo Waddani ayaa soo wada qaabaqaabiyey, annaguna xubnihii diyaarinayey ayaa ka mid ahaa runtii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.